والنحو أولى أولا أن يعلم، إذ الكلام دونه لن يفهما.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa muxamedi wacalaa aali Muxamed. Wuxuu darsigeenu ka bilaabmayaa halkay mualifiintu yidhaahdeen raxmat ullaahi calayhim: alismu almuctalu alaakhir, ismiga xagga dambe ka buka ee xagga dambe ka jiran. Waxaan soo dhiganay ficilka muctalka ah iyo axwaasha icraabkiisu uu yeelanayo. Wuxuuna sheekhu insha allahu tacaala inoo sheegi doonaa ismiga muctalka ah ee xagga dambe ka buka. Xagga dambuu ka bukaayo, wuxuu ku bukaa alif laasimaysa xaggiisa dambe oo xaalad walba ku sugnaanaysa, ama ya xagga dambe laasimaysa oo mar walba xagga dambe ayuu ya ka wadanaya. Labadaasuu inoo sheegi doonaa, midba magac baa ka soo baxaya. Alif marka uu sheego inuu magacu noqon karo magac alif ku buka, almaqsuur ayaa la yidhaahdaa. Marka uu ya ku buko oo ya ay laasimtana, almanquus ayaa la yidhaahdaa. Xarfu ciluhu wuxuu ahaa alif, waaw, ya. Marka wowdii meeday? Ma jirto magac wow ay ugu dambeyso. Haddii xuruuful cila ay magaca ugu dambeeyaan, wuxuu noqon karaa magacaasi ama alif ama ya, ee ma noqon karo maxay? Waaw. Magac uu ugu dambeeyo wow ma jiro, sida wageed baa isaga aan loo sheegin. Hal magac baa jira, halkaa magacna waa magaca loo yaqaano xarafka waaw, waawun. Xarafka waaw haddii xuruuf loo qoro, yaa qaabkuu qormayaa? Waaw iyo alif iyo wow, soo maha? Kaasoo keliyaa jira bay leeyihin, marka wax kale ma jiro. Sidaa awgeed aliftii iyo ya-duun baa laga hadlayaa. Haddii ismiga ay ugu dambeyso alif oo aliftaasi ay laasimto, maqsuur baa la yidhaahdaa. Haddii ay laasimto xaggiisa dambena, manquus ayaa la yidhaahdaa. Marka almaqsuur ayaa soo horeeya, aynu arki doonaa insha allahu tacaala, kadibna almanquus ayaa ku xigaya. Waaya, almaqsuuru, ismiga maqsuurka ah, wa axwaalu icraabihi, iyo icraabkiisu xaaladaha uu yeelanayo. Ismiga maqsuurka iyo icraabkiisu xaaladaha uu yeelanayo. Alamhila waa tusaalayaal. Naja alfataa, wiilkii waa ka badbaaday, min algaraqi, qarqoonkii. Daacat, waxaa hallowday, alcasaa, ushii. Naalanii, waxa isoo gaadhay, aladaa, dhibaato. Shamita biya alcidaa, shamita biya, waxaa igu farxay, alcidaa, cadowgii. Falaa tushmit biya alacdaa, cadowga ha ii jabin bay ka dhigan taho, hortooda ha igu dullayn si ay igu farxaan. Marka cadowgaagu markay ku arkaan adigoo liita oo dhibaata ay kugu sugan tahay, maxay sameynayaan? Ay kugu farxayaan, soo maa? Markaa ficilkaa shamitaan loo isticmaala. Najaytu lfataa, wiilkii baan badbaadiyey, min algaraqi, qarqoonkii baan ka badbaadiyey. Adactu, waxaan halleeyey, alcasaa, ushii. Manactu, waxaan diiday, aladaa, dhibtii. Laa tushmit biya alacdaa, cadowgayga ha ii farxad gelin oo qaar iigu farxa ha ka yeelin. Radiitu, waxaan raali ka noqday, can ilfataa, wiilkii. Ittaka'tu, waxaan ku dangiigsaday ama aan ku tiirsaday, cala alcasaa, ushii. Markuu qofku ul uu sa ugu dangiigsado ama ugu tiirsado ayaa la dhahdaa ittaka'tu. Salimtu, waxaan ka badbaaday, min aladaa, dhibtii. Intasartu, waxaan ka guuleystay, cala alcidaa, cadowgii. Intaas waa tusaalayaasha macnahooda. Tusaaluhu meesha loo socdaa halkay tusaalaha kaga jirto. Naja alfataa, magaca alfataa waa magac, maxaa noogu dambeeya?
Alif. Daacat alcasaa, alcasaa alif baa ugu dambeeya. Naalanii aladaa, aladaa waa magac, alif baa ugu dambeeya. Shamita biya alcidaa, alcidaa waa magac, alif baana ugu dambeeya. Markaas afartaa tusaale, afartaa magac, mid walba waxaa ugu dambeeya maxay? Alif baa ugu dambeeya. Mid walbaana waa marfuuc, waa marfuuc, alif baana ugu dambeeya, waa ismi mufrada intuba. Da markaa damadii lagu rafcin lahaa ka muuqan mayso, wa manaca min duhuuriha atacadur, alifta xarakaadku kama muuqdaan. Marka maxaa la sameynayaa? In lagu qadaro, in maxay lagu qadaro? Damihi, oo dhammaan waa faacil, waa faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi, manaca min duhuuriha atacadur. Najaytu alfataa, adactu alcasaa, manactu aladaa, laa tushmit biya alcidaa. Kuwaasna waa magacyada laftigoodii uun oo mafcuulun bihi mansuub maanta ah. Marka alfata, alcasa, aladaa, alcidaa waa mafcuulun bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun cala aakhirihi, manaca min duhuuriha atacadur. Raditu can alfata, alfata cala alcasa, min aladaa, cala alcidaa, waa isla yagii tusaalayaashii. Marka dhammaan maanta waa ismun majruur oo xarfu jar baa ka horeeya. Ismun majruur wa calaamatu jarihi kasratun daahira, wa calaamatu kasrihi, dhammaan waa ismun majruur wa calaamatu jarihi kasratun muqadaratun cala aakhirihi ama cala alif, manaca min duhuuriha atacadur. Marka maxaa inoo muuqda? Ismigii maqsuurka ahaa markuu marfuuca yahay damaha waa lagu qadaraya, markuu mansuubka yahayna fatxaha waa lagu qadaraya, markuu majruurka yahayna kasraha waa lagu qadaraya. Soo ma aragtaan? Alqawaacid. Almaqsuuru, maqsuurku, huwa waxa weeye kullu smin, waa magac kasta oo mucrabin, mucrab ah oo la icraabay. Waa magac mucrab ah, waa magac kasta oo mucrab ah, maaha mabni. Aakhiruhu, aakhirkiisana alifun, alif baa laazimatun laasimtay. Waa magac kasta oo mucrab oo aakhirkiisa alif ay laasimtay. Aliftaasi isma bedesho xaaladii rafcaha hadduu marayo, xaaladii nasbaha, xaaladii jarka, alifun baa soo fadhida. Kaa maxaa la yidhahdaa? Alismu almaqsuur baa la yidhahdaa. Tuqadaru calaa aakhiri almaqsuuri, ismiga maqsuurka ah aakhirkiisa waxaa lagu qadaraa xarakaat alicraabi athalaath. Tuqadaru calaa aakhiri almaqsuur, magaca maqsuurka aakhirkiisa waxaa lagu qadarayaa xarakaat alicraabi athalaathu, xarakaadka icraabka ee saddexda ah ayaa lagu qadaraya. Xarakaadka icraabka ee saddexda waa lagu qadaraya, oo waa waxa weeyaan damadii iyo fatxadii iyo kasradii. Ila waa ism mufrada waxaan ma ogtahay. Marka hadduu yahay marfuucna dama muqadara lagu rafcin, hadduu yahay mansuubna fatxa muqadara, hadduu yahay majruurna kasra muqadara. Soo ma aragtaan? Nacam. Intaynan icraabka iyo tamriinaadka aynan aqrin, aynu raacina manquuskana. Almanquusu, manquuska, wa axwaalu icraabihi, iyo icraabkiisu xaaladaha uu yeelanayo. Maqsuurkii maxaa la yidhi? Saddexdii xarakaba ku qadar saddexdiisa xaalo. Kanna aanu fiirino. Manquus waxaa la yidhaahdaa ismi kastoo mucrabo aakhirkiisa ya ay laasimto, aakhirkiisa ya baa laazimaysa, ya-daasoo waxa ka horeeyaana uu kasraysan yahay, ya-daasoo waxa ka horeeyaa uu kasraysan yahay. Isaga damada waa lagu qadari, kasrahana waa lagu qadari. Damada iyo kasraha lagu qadaraya. Xaaladda marfuuca uu yahayna damaha lagu qadari, xaaladda uu yahay majruurkana kasraha lagu qadari. Maxaa soo haray? Xaaladdu mansuubka yahay soo maaha, fatxadu way daahiraysaa, fatxadu way ka daahiraysaa ismigii manquuska ahaa. Bal hadda fiiri, fara aljaani aanu macnayno. Fara wuu cararay, aljaani kii wax geystay. Jaanigu waa ka waxyeelada geysta. Cadala, cadaalad buu sameeyey, alqaadi, qaadigii wax kala saarayay.
Naadaa waa dhawaaqay almunaadi kii dhawaaqayay. Yandamu waa uu murugoonayaa albaaqi kii xadgudubka sameeyey. Xabastu waxaan xidhay aljaaniya kii waxgeystay. Naxtarimu waxaanu ixtiraamanaa alqaadiya qaadiga wax kala saaray. Samictu waxaan maqlay almunaadiya kii dhawaaqay. Yakrahu nnaasu dadku waxay necab yihiin albaaqiya ka xadgudubka sameeya. Nadartu waxaan eegay ilaljaaniyi kii waxgeystay. Qumnaa waanu kacnay ijlaalan weyneyn aanu weyneyneyno lilqaadiyi kii wax kala saarayay. Asqaytu waxaan u dhag raariciyey ila almunaadi kii dhawaaqayay baan u dhag raariciyey oo dhawaaqiisii aan dhagta u taagay. Calalbaaqi ka xadgudubka sameeye korkiisa, waxa calalbaaqi ka xadgudubka sameeye korkiisa ayaa taduuru dawaa'iru, taduuru ay ku wareegtaa addawaa'iru masaa'ibtu. Oo kii xadgudub sameeya unbaa musiibadu kusoo dul wareegayo ay ku dhici isaga. Intaasi waa tusaalayaasha macnahoodii. Bal hadda maxalu shaahidka fiiri. Fara aljaani, aljaani, cadala alqaadi, alqaadi, naada almunaadi, albaaqi. Afartaa tusaalee hore kelmadaha dambe waa asmaa, waa magacyo, waana magac aakhirkiisa ya ay laasimtay, ya baa ugu dambeysa. Markaa magaciisa muxuu noqonayaa? Manquus. Xaalka uu taagan yahay waa xaaladii rafcaha oo dhammaan waa faacil. Marka aljaani, alqaadi, almunaadi, albaaqi intuba waa faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun muqadara, waa lagu qadaraya calaa aakhirihi. Waaya xaaladda jirka bal inoo eeg tusaalayaasha dambe. Nadartu ila aljaani, lilqaadi, ila almunaadi, cala albaaqi, dhammaan waa ismun majruur oo xarfu jar baa ka horeeya, wa calaamatu jarihi kasratun muqadaratun calaa aakhirihi ama cala alyaa. Tanna waa lagu qadaraya, waa ismi manquusa intuba xarfu jar baa ka hormaray, iyagu waa ismu majruur wa calaamatu jarihi kasratun muqadaratun cala alyaa ama cala aakhirihi. Iyaga maxaa u diiday markaa? Manaca min duhuuriha athiqal, culays. Tii hore alifka muxuu ahaa? Atacadur, kuwana culays. Waaye tusaalaha qeybta labaad, xabastu ljaaniya, naxtarimu alqaadiya, samictu almunaadiya, yakrahu nnaasu albaagiya. Aljaaniya, alqaadiya, almunaadiya, albaagiya. Soo ma aragtaan? Yaga dhammaan waa mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun muqadara miya daahira, fatxatun daahira calaa aakhirihi, way ka daahiraysaa. Maxaa inoo soo baxay markaa? Ismiga manquuska waxaa lagu qadarayaa xaaladda rafcaha damihii, xaaladda jirkana kasrihii, laakiin xaaladda nasbaha fatxadu way daahiraysaa. Soo ma aragtaan? Isna waaba inta. Marka labadan ismi ee muctalka aakhirkooda uu yahay ee maqsuur iyo manquus la kala yidhaahdo, maqsuurka icraabka oo dhan ku qadar, xaaladda rafcaha damaha ku qadar, xaaladda nasbaha fatxaha ku qadar, xaaladda jirkana kasraha ku qadar. Ka manquuskaana laba xaalo ku qadar, xaaladda rafcaha damaha ku qadar, xaalaha jirkana, xaaladda jirkana kasraha ku qadar, laakiin xaaladda nasbada fatxadu way daahiri. Waadix maaha? Alqawaacid. Almanquusu manquusku huwa manquusku kullu smin waa magac kastoo mucrabin mucrab ah, aakhiruhu aakhirkiisa yaa-un ya baa laazimatun laazimtay oo ugu dambaysa, ya-daasoo maksuurun uu kasraysan yahay maa qablaha waxa ka horeeya. Nacam, waa aljaani, alqaadi, almunaadi, albaaqi. Xilliga lagu qadarayo xaalatu rafcaha iyo xaalatu nasbaha, iyo xilliga daahiraso oo xaalatu nasbahe, aljaaniya, alqaadiya, almunaadiya, albaaqiya, intaba ya-daa xagga dambe dhacday xarafka ka horeeya wuu kasraysan yahay. Tuqadaru damatu walkasratu, damada iyo kasrada waxaa lagu qadaraya calaa aakhiri manquus, ismiga manquuska aakhirkiisa, fii xaalatay alrafci waljari, labada xaale ee rafcaha iyo jarka. Ama anasbu nasbihii miya, fayakuunu wuxuu ahaani bifatxatin fatxe daahiratin Ka muuqanaysa cala alaakhiri, aakhirka. Xilliga nasbaha wuxuu ahaan doonaa icraabku fatxe ka daahiraysa aakhirkiisa, lagu qadari maayo, way ka daahiraysaa. Marka ismigii maqsuurka ahaa iyo ismigii manquuska ahaa oo alism almuctal laisku idhaahdo, halkaasoo inoogu dhan yahay dhammaan tusaalayaashooda, macnahooda iyo maxalu shaahidka iyo qawaacidda icraabkooda iyo tamriinaadkooda. Markaa inoo hadhay maqsuurka aynu ku horeyno, qeybta maqsuurka aynu icraabno. Marka hore waxa uu yihi: naja alfataa min algaraqi. Najaa waa ficlu maadin mabniyu calaa fatxin muqadar cala alif, manaca min duhuurihi altacadur. Alfataa faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi damat muqadarat cala alif, manaca min duhuuriha altacadur. Min waa xarfu jar, algaraqi ismu majruuru wacalaamatu jarihi alkasra, waljaaru walmajruuru mutacaliqu binajaa. Daacat alcasa, daaca wa ficlu maadi mabniyu cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraab, wattaau xarfu daalu cala ta'niifi alfaacil. Alcasa faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi damat muqadarat cala alif, manaca min duhuuriha atacadur. Naalanii aladaa, naalanii, naala waa ficlu maadin mabniyu cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraab. Wa nuun lwiqaaya, naalanii nuuntaasi, wa nuun lwiqaaya xarfu mabniyun cala alkasri, naalanii cala alkasri, laa maxala lahu min alicraab. Wayaau lmutakalim, naalanii ya-daasi, wayaau lmutakalim damiiru mutasilun mabniyu cala asukuun fi maxali nasbi mafcuula bihi muqadam. Aladaana waa faacilkii oo muahara, faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi damat muqadarat cala alif, manaca min duhuuriha tacadur. Shamita biya alcida, shamita wa ficil maadi mabni cala alfath, laa maxala lahu min alicraab. Bi albaa xarfu jar, wayaa lmutakalim b ya-daa ku jirtaa damiiru mutasilun mabniyu calaa sukuunin muqadar. B, nacam, waa damiiru mutasilun mabniyu calaa sukuunin muqadar. Waa biya haddii la yidhaahdo, shamita biyal cadaa, biya markaan xarakayno waxaan leenahay ya-daasi waa damiiru, ya mutakalimkaasi waa damiiru mutasil mabni calaa sukuun muqadar. Biya ilawaanagan fatxayne, oo maxaa loo fatxeeyey? Wa futixa takhalusan min iltiqaa'i saakinayn, laba saakin baa kulmay, si looga saaro ayaa loo fatxeeyey. Fii maxali jar bilbaa, maxalu jarna uu yaalaa. Haddiinaan isku qaban oo shamita b alcida gaar loo aqriyo, b waa dee mabni calaa sukuun, sukuunta daahirka ila isku meynaan dhufane waaye. Waljaaru walmajruuru mutacaliqu bishamita. Alcidana waa faacil marfuuc wacalaamatu rafcihi damat muqadarat cala alif, manaca min duhuuriha atacadur. Najaytu alfataa min algaraqi, najaytu waa ficlu wafaacilun xadlu ficli najaa, wahuwa ficlu maadin mabniyu cala sukuuni liitisaalihi bitaa'i mutaxarika, wa taa mutaxarika damiir mutasil mabni cala dami. Najaytu fi maxali rafci faacil, alfata mafcuulu bihi mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatu muqadarat cala alif, manaca min duhuuriha atacadur. Min waa xarfu jar, garaqi ismu majruur bimin, waljaar walmajruur mutacaliqu binajaytu. Adactu alcasa, adactu ficilkii faacilkii, alcasana faacil mafcuulu bihi mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatu muqadaratu cala alif, manaca min duhuuriha tacadur. Manactu aladaa, manactu ficli faacil, aladana waa la icraab, mafcuulu bihi mansuub tii hore, wacalaamatu nasbihi fatxa muqadara cala alif, manaca min duhuuriha tacadur. Laa tushmit biya alacdaa, laa xarfu nahyin wajazmin mabni cala sukuun, laa maxala lahu min alicraab. Tushmit ficlu mudaaric majzuumun bilaa annaahiya wacalaamatu jasmihi asukun, wafaaciluhu damiirun mustatir taqdiiruhu anta, laa tushmit anta baa qarsoon. B waa albaa xarfu jar, wayaa lmutakalim damiiru mutasil mabni cala sukuunin muqadar, wafutixa takhalusan min iltiqaa'i saakinin fi maxali jar bilbaa, waljaar walmajruuru mutacaliqun bitushmit bay ku tacalluqdaa. Laa tushmit bi alcidaa, mafcuul alcida waa mafcuul bihi mansuub wacalaamatu nasbi fatxatu muqadaratu cala alif, manaca min duhuuriha tacadur. Radiitu waa ficil iyo faacil, can ilfata waa jaariyu majruur.
Alfatha marka waa ism majruur bi can wacalaamatu jarihi kasra muqadara cala alif manac min duhuri tacadur waljaaru walmajruur mutacaliqun bi radiitu buu ku tacalluqaya. Ittaka'tu cala alcasaa, ittaka'tu waa ficil faacil, cala alcasaana waa jaari majruur, alcasaa markaa waa lagu qadaraya kasraha, manac min duhuuriha tacadur. Salimtu min aladaa, salimtu waa ficil faacil, min aladana waa jaari majruur, aladaa waa lagu qadaraya kasraha. Intasartu cala alcida, intasartu waa ficil iyo faacil, cala alcidana waa jaari majruur, alcida markaa ku qadar ismigaa majruur kasrihii ku qadar. Soo ma aragtaan? Ya waa iska icraab yani fudud weeyaan. Qeybta xigta haddaynu icraabno manquuska isagana, fara aljaani, fara waa ficlu maadi mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, aljaani faacil marfuuc calaamatu rafcihi damatu muqadaratu cala alyaa, aljaaniyu ayuu ahaa leedahay, manac min duhuuriha athiqal, kuwan dambe waa athiqal. Cadla alqaadina waa la icraab, cadala ficilkii maadi, alqaadina faacilkii marfuuc ku qadar, manac min duhuuriha athiqal. Naadaa almunaadi, naadaa ficilkii maadi, almunaadi faacilkii ومرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الياء منع من ظهورها الثقل. يندم الباغي والله إعراب، يندم فعل مضارع، الباغين فاعلك ومرفوع كقدر ضمه منع من ظهورها الثقل. حبست فعلك فاعلك، الجانية مفعول به منصوب وكظاهرته وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره. نحترم وفعلك مضارع، فاعلك هو ضمير مستتر تقديره نحن القاضينا، نحترم القاضية مفعول به منصوب وكظاهرته. سمعت فعلك فاعلك المنادي مفعول به منصوب وكظاهرته. يكره الناس فعل مضارع، يكره الناس فاعلك الباغينا مفعول به منصوب وكظاهرته. نظرت فعل فاعل، إلى حرف جر، الجانين اسم مجرور بإلى وعلامة جره كسرة مقدرة على الياء أو على آخره منع من ظهورها الثقل. والجار والمجرور متعلق بنظرت بيكو تعلق قمنا وفعل فاعل إجلالا، قمنا حد الفعل قم وهو فعل ماضي مبني على السكون لاتصاله بناء الدالة على الفاعل، ونا ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل. إجلالا قمنا وانو استاغني، محانو استاغني إجلالا لأجل إجلال، marka waa mafcuul liajlihi, ijlaalan waa mafcuulu liajlihi baa la yidhahdaa, mansuub wa calaamatu nasbiha fatxa. Lilqaadi waa jaariya majruur, alqaadi markaa ism majruur weeyaanoo kasradii waa lagu qadaraya, manac min duhuuriha athiqal. Waljaar walmajruuru mutacaliqun biijlaalin bay ku tacalluqayaan. Asqaytu waa ficilkii faacilkii, ila lmunaadiina jaariya majruur, markaa almunaadi ku qadar kasraha, manac min duhuuriha athiqal. Cala albaaqi waa jaar iyo majruur, albaaqi kasraha ku qadar, nacam, manac min duhuuriha athiqal. Waljaar walmajruur oo cala albaaqiya mutacaliqu bima bacdah, jumlada dambe taduuru dawaa'ir bay ku tacalluqaysaa. Taduur waa ficilkii faacilkii, addawaa'irna waa faacil marfuuc wacalaamatu rafci damatun daahiratu cala aakhirihi. Intaana icraabkii manquuska inoogu dhan. Ismiga hore maqsuurka qeybta hore tamriinaad buu u sameynaya. Tamriinka koowaad, cayin alasmaa almaqsuura fi lcibaaraat alaatiya, cibaaradaha soo socda ee lixda ka kooban asmaada maqsuurada ee ku jira sheeg. Ismi maqsuura muxuu ahaa? Ismiga mucrabkee alif ay laasimto, soo maha? Nacam. Haddii ay laasimtana muxuu ahaa? Manquus. Ka dambe waa ismi muctala oo labadaa u kala baxaya, maqsuur iyo manquus buu u kala baxaya. Waa casharkaan dhiganay. Wasami muctalan min alasmaa'i ma kalmustafa walmurtaqi makaarima, فالأول الإعراب فيه قدر جميعه وهو الذي قد قصر، والثاني منقوص ونصبه ظهر ورفعه يروى كذا أيضا يجر. ابن مالك رحمه الله. Waan dhiganay waxaasoo dhan. Tamriinka labaad, daci alasmaa alaatiya fi jumal mufiida, jumlada mufiida asmaadan geli, bixayثu yakunu kulu minha maratan faacilan wamaratan mafcuulan bihi wamaratan majruuran bixarfi jar. Marba wax ka dhig asmaada soo socota ee maqsuurka ah. Tamriinka saddexaad saddex buu ka kooban yahoo, ka hore saddex jumlo ismiyaa keen buu ku leeyahay. Nacam, oo almubtadau fi kuli minha ism maqsuur, mubtaduhu ism maqsuura uu yahay. Todobana saddex jumlo ficliyaa keen oo faacilku ism maqsuura uu yahay. Ka saddexaadna saddex jumlaa keen Oo mafcuulun bihigu ism maqsuura uu yahay. Tamriin fi licraab, icraabka eeg, aqriso, ka dambana adigu icraab. Waxaad icraabtaa: laa tattabic alhawaa, alfawda mufsidat lilacmaal, alximyatu naaficatu lilmarda. Kan dambe u kaalay oo manquuska tamaariintiisa. Tamriinka koobaad: cayin alasmaa almanquusa fi cibaaraat alaatiya. Asmaada manquuska ya-du ay laasimtay aakhirkooda sheeg. Ya-da waxaa ka horaya oo kasraysan yahay oo afartaa waxa weeyaan tusaalayaasha lixda inoogu jira, tusaalayaasha lixda ah inoogu jira. Takthuru fi riifi almaraaci alkhisba ka bilaabmaya, laa ya'manu alinsaanu cawaadiya azamaan, xaggaana ku dhamaanaya. Tamriinka labaad: daci alasmaa alaatiya fi jumal mufiida. Asmaadan soo socota jumal mufiida dhexdhig, bixayثu yakunu kulu minha maratan faacilan wamaratan mafcuulan bihi wamaratan majruuran bixarfin jar. Allayaali, addaaci, almusalla, almusalli, almacaali, almabaani. Asmaada jumal dhex dhigo, marna faacil ka dhig, marna mafcuul, marna majruur. Marka adigu icraabkooda keen iyo xarakaadka ay qaadanayaan, wixii ka daahiraya icraabkii, wixii lagu qadarayaba. Tamriinka saddexaad afar qeybood buu ka kooban yahay. Qeybta koobaad, saddex jumlo keeno ismiyo mubtaduhu ismi manquusa u yahay. Talabaadna saddex jumal oo ficliyaa keeno faacilku ismi manquusa u yahay. Ka saddexaadna saddex jumal oo ficliyaa keeno mafcuulun bihigu uu ismi manquusa yahay. Ka afraadna saddex jumal keeno waxa weeyaan khabaru kaana mid walbaaba yacni kaana khabarkeedu uu noqonayo ism manquusa uu noqonayo. Saddex jumlo keen oo kaana iyo ismigeedii iyo khabarkeedii ka kooban, khabarka kaanana uu noqonayo ismi manquusa. Tamriinka afraad: haati isman manquusan, ismi manquusa keen oo ka keen min kuli ficli min afcaali aatiya, afcaasha soo socota, uma dachu fi jumla mufiida. Sacaa ficilkaa ismi ka keen manquusa, shafa ismi manquusa ka keen, radiya ismi manquusa ka keen, hadaana ismi manquusa ka keen. Jumla mufiidaa geli. Sacaa wuu orday, soo maa? Ismi ka samee, assaaci buu noqonayaa, assaaci. Deeto jumlo geli. Shafa ashaafi, radiya radiya raadin, hadaa haadi buu noqonayaa. Markaa jumal geli. Tamriin fi licraab, numuudajka adigu halkaa ka akriso, kadibna acrib aljumal alaatiya. Yascubu asafaru fi الsaxaari, tabluqu الطayaaraat almakan alqaasi fi waqtin qasiir, alwaadi khasiibun. Intaan adigu soo icraab. Halkaa waxaa inoogu dhan alismu almuctal ayaa markaa inoogu dhan, qawaacidiisii, tusaalayaashiisii, icraabkiisii iyo tamaarintiisii. Waxaa ku xigi doona insha Allah nasbu lmudaarici bian almudmara, ficilka mudaaric oo la nasbinayo oo lagu nasbinayo an mudmara, an mudmara bacda laami tacliil, bacda laami ljuxuud, bacda aw, bacda xataa, bacda faa asababiya, bacda waaw almaciya. Darsigana dambe insha Allah. Wallahu aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.